Welcome to Sarley. Baar bismaa magaalooyin badan oo lagu yimaado.
U bur iska dhaaf.
Marow aad u mahadsantihiin.
Marow habka isaga bax. Bax soco tag bax jaay. Bax bax.
Waa in salaamay saaxiibayaal, ay hoob ina caafimaad qabtaan. Saaki waxaa joognaa tuulada faca weyn ee Sarinley, magaaladii tuulada isku bedeshay. Meeshaan arkaysaan qarniyo ka hor waxay ahayd meel ayada la hoos imaado oo ayada magaalo ahayd. Tuuladan arkaysaan waa tuulo aad u faca weyn oo qarniyo badan dhisnayd. Magaalooyin badan oo dhisan bay ka weyn tahay, oo ka qarni weyn tahay, oo ka taariikh weyn tahay. Wax badan saafilaa magaceeda waa maqasheen, muuqaalkeeda saakan aan tusi doono.
Magaalada xagga loo raray soo raayay laga tagay.
Sida aragtaan background waxaa naga dambeeya. Sida aragtaan background waxaa naga dambeeyo aqal Soomaaliga saxda ah. Guryihii hore ee Soomaalida qadiimiga kana ka dambeeya.
Aqal Soomaaliga
Saaxiibayaal, hadda waaga noo baryo soo kacnay, shaxabaa ku jirnaa. Waa yar kadib tuulada dhex qaadi doonaa. Meeshaan tuulo maaha, waa magaalo caadiya. Adinka indhiinu ku arki doona wax walbo. Hadda inkastoo iska burburtay, laakiin waayihii hore qarniyada waxaa lalaay magaalada weyn ee Baardheera ma ahayn magaalo ee waxaa magaalo ahayd tuulada Sarley. Baardheera waxaa usoo iman jirtay tuulada Sarley, laakiin hadda ma ahan, waa xilliyadii hore ee dowladda. Hadda xataa waa intusi doonaa guryihii hore ee dowladda burburay. Magaaladan way dhisnayd, laakiin hadda waxay isku bedeshay tuulo. Meeshaan aan taagannahay waxaa ku taalo baashaan dhiiq ahaanta oo samaysan. Ma fahanteen? Magaceeda ilma sheegaya. Kadaa kadaa. Dadka laga rabo yaa inuu soo sheegaan.
Commentiga laga rabaa. Baasha magaca loo yaqaan, magacaan bay leedahay.
Loo yaqaan loo sheegay.
Magacyo badan bay leedahay, weli hal hataa
Guryaha xataa lagu dhooftaa, faa'iido badan ay leedahay.
Wax badan baa laga helaa, laakiin baasha dhowr magac ay leedahay, adigo la iska rabaa calaa kulli xaal. Aniga ilaa lix baa waqaan.
Jeliyaye Jamaal dulka hooyo, Jeliyaye xunimo waa ku joogo, Jeliyaye Jamaal dulka hooyo, Jeliyaye xunimo waa ku joogo.
Gurigaan arkaysaan oo iga dambeeya waxaa loo yaqaanaa mudul. Waa aqal Soomaaliyaashii hore oo ka haray, ma fahanteen? Haddaa aragtaan qabowgiisa, haddaa dhex seexata mukiif xataa uma baahnid, muraaxad uma baahnid. Inaba caadi maahan, qofkii seexda baa dareemi kara. Qof seexda hadduu jira dokumentigiisa.
Jeliyaye jijiga dhagax buur, Jeliyaye jawiga diridow, Jeliyaye jijiga dhagax buur, Jeliyaye jawiga diridow, Jeliyaye awaro la jaro, Jeliyaye xunimo.
Haddana waxaa u soconnaa masaajidka ugu weyn Sarley. Masaajidkan Baarar xataa wuu ka weyn yahay. Masaajid fac weyn waayo, masaajid qadiimi ah. Waraa ma tagtay masaajid Sarley? Adama tagtay? Kana liisagaa. Masaajidkaas waa masaajidka inta badan mawliidyada lagu qabto. Xilliyada mawliidka saa'id loo imaadaa. Ugu yaraan waxaa imaado 1000 qof. Baarar ma joogtaa?
6 bilyan.
Acuud maalinta wallahi hal habeena imaaday.
3000 ah.
Inta qof imaad malaayiin, imaad malaayiin. Reer Baarar dhan waa iskugu imaadaan. Waraa weli mawlid ma ku cunto qof reer Baarar imaanaa jira malaynaa.
Siyaarta ma way dhaafto habeen walba jimcaha. Tasbiixda ku qabanaa.
Masaajidkaas oo saana saaxiib yaallada waa masaajid weyn. Waxay soo tusi doonaa insha Allah. Braa sawir ma rabtaan? Sandha sandha sandha. Braa waa in ka qaaday. Si kale bedel action. Dhinaca kale, dhinaca kale, si kale gul. Abiyaan soo socda in ka haya wax dhan.
Jeliyaye Jamaal dulka hooyo, Jeliyaye xunimo waa ku joogo, Jeliyaye Jamaal dulka hooyo, Jeliyaye xunimo waa ku joogo.
Weydiina hal. Sac muqul sac muqul dhan maxaa la dhahaa? Sac umul ma la dhahaa?
Adolo.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa imaanay masaajidka weynaa ee Sarley. Masaajidka waa masaajid aad u fac weyn, taariikh badan leh. Annaga waa yaryarnahay dee, laakiin wuu naga taariikh weyn yahay, taariikhdiisa ma hayno. Dadkii tuuladan way hurdeen, dad hadda ka wareysana ma arko. Laakiin masaajidkan culamo badan aa ka soo baxdo, macnaha uu soo saaray.
Marka taariikhda laga tagay masaajidka.
Masaajidkana Hal mara waxaa imaaday in siyaar ay tahay cameraman anu maan anagoo badan oo idaacad u shaqeyno, markaasoo ku tukaday.
Ah, weli. Salaad laguma kara cameraman bisa u mahad.
Masaajidka hadda waxaan rabnaa inaan gudihiisa galno. Kolley ma garana inuu furan yihiin kale, waa raadina, laakiin cidda masaajidka gudihiisa. Let's go. Masaajidkan.
Laakiin masaajidku gali kaba siibe masaajidka waxa ugu
Maaha markii ugu horreysay, laakiin waa markii labaad.
Kaba ma siibid giba.
Masaajid maxaa kale?
Theater lagu tagay.
Had saaxiib yaal, waxaa gudaha usoo galnay masjidkii. Masaajidka waa kana, sidoo kale manaaradiisa waa kana. Marka meesha awoowayaasha dadka wax barteen, marka xasuusana ugu maarna soo fiirinaya. Qaybta hadda aan joogno waa astaantii masjidka, saaxiibayaal, waa munaaradda. Haddii munaarad la arkin maxay tahay, qof walba uu ogyahay, soo waa astaanta masjidka. Meesha naga dambe, saaxiibayaal, waxaa ku duugan shiiqa weynaa ee Sayid Warsame, Ilaahay u naxariistee.
Aamin, aamin.
Masjidka waa meesha astaan
Waa meel xusid mudan. Masaajidkan waa beyt, waxaa weye sidiisa hadda oo siyaarad hadaad maqashay jamcooyinka loo soo aado. Masaajidka masaajid qadiimi ah, mid hadda cusub maahan. Arkaysaa.
Maanta jimco waa la isku imaanaa malaynaa.
Maanta jimca isu imaad waa dhacday. Hadii waxaa weye waa masaajidka dhan oo waxaan ku magaalada kala bar ay ku tukato. Meesha waa meel caana, Sariley, bulsho Buulowariiri, waxaa dhan asay hoos yimaadaan. Waa boolooyinka magaalada oo qaybta Sariley xagga u xisaab. Marka waa masaajidka ugu weyn baro.
Adiga saa filaya siyaarta ku tushataa.
Waa xusaa, waa xusaa, waa xusaa, waa xusaa.
Masaajid, saaxiib yaal, quruxdiisa inaba caadi ma ahan. Waxa fiir wax geeda ka baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Masaajid barakeysan waayo. Masaajid qabowgiis ka war, mukeyf inuu ku xiraa loo maayo.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Dee masaajid baa lagu yiri midka dhirta Soomaaliya waxaa wax la beertay.
Maasha Allah, geedkan uu cunaya ninkan dhanaan miira waa la cunaa. Raqi waayno, raqi soma ya orduuga cunintii qofka mirihiisa la cunaya. Marka horeeto ariga laba ka sokaysa nabex.
Weel wey weel.
Nabex. Qabrigan soo tusira waa ilinkiisa nabixi. Meesha cariiriga laga baxaa, saaxiib albaankaas. Ilinkaana arkaysaan hadda uu xiran yahay, filaa wuu xiran yahay.
Lama furo.
Marmar leela furan baa qof uu haya furaha jir, laakiin intaas ku dhex maqan yahay.
Qof walba looma dhigo furaha.
Ya.
Qof walba maayo.
Wallahi qof hayame.
Qofka dee meesha masaajidka dee ugu macquulsan
Meeshaan aad arkaysaan oo qaabka guri ahaan ka samaysan waa qabri, saaxiibayaal. Waa qabriga Sayid Warsame, Ilaahay ha u naxariistay. Meeshaanu ku aasan yahay. Meeshaan hadda aad joogno, saaxiibayaal, waa meeshii xirta ay ku xadraysto. Inta badan mawliidka meeshaan iskugu imaadaa.
Farxad mali.
Banaankaana arkaysaa waa banaanka xirta ay ku xadrayso. Xitaa Baarar bis maaha, magaalooyin badan aa laisugu yimaada.
U bur iska dhaaf. Wah.
Lagu ciyaaraysaan soo ka taala. Banaankaana arkaysaan waa banaanka xirta ay ku xadrayso. Adig ma hartaa?
Ma waraysi la ku weynaa hawshaas ka wada.
Xilliyada mawliidka iyo xilliyada siyaarta ay jirta marka la isku imaado, meelaha la harsado oo lagu heli baqasho meeshan waayo. Meeshaan arkaysaa xerta wada fadhiisato. Sidoo kaleeto meeshan oo keliya maaha, ilaa iyo halkan waa la galaa. Derbigan wareegsana arkaysaan meelaha lagu nasto ka mid yahay. Oo waa dhismayaasha horeeto oo qadiimiga ah waayo. Markaa qaylis kula qaylinaya. Meeshaan hadda ku dhex jiro ilaa guryahan igu hareereysana arkaysaan waa guryihii hore ee Sirley ee qadiimiga ahaa. Meeshaan tuulada Sirley taa kula yaabay, waxaa u malaynaya inay Baareer hoos tagto, laakiin waxaa la dhahay xilliyada dowladda ay jirtay Baareera Sirley hoos imaan jirtay. Waa taa la yaabay. Magaalada Baareera arkaysaan oo boqolka qarni dhisan magaalo ma ahayn, halkaana magaalo ahayd oo Sirley la hoos imaan jiray. Meeshaan arkaysaan oo kuwaan fiiri dhammaan guryahan ku wareegsan oo guryihii xilliga dowladda wada burburay. Masaajidka weynaa waa kaa iga dambeeya. Meesha hataa ku jiro ma aqaano, guri bay ahaan jirta umalaynaya, laakiin waa meel burburtay iyo ciidan iyo wax degnaan jira ma aqaan. Xitaa calamaana ku sawiran calanka Soomaalitaan xagga calanka waa kana. Marka waa guryihii hore oo dowladda waaya.
Maasha Allah, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inay imaado masaajid Sariley, meel qadiimi ah oo taariikh qoto dheer leh, inkastoon taariikhdeeda haynin, laakiin aad ugu faraxsanahay. Waa la jiifaa, cid aa ka wareysta xataa malaha, dadka inay way jiifaan.
Jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo waa ku joogo, jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo waa ku joogo. Jecliyaye Jijiga Dhagax Buur, jecliyaye jawiga Diridaw, jecliyaye Jijiga Dhagax Buur, jecliyaye jawiga Diridaw, jecliyaye Awaro la jaro, jecliyaye xornimo waa ku joogo, jecliyaye Awaro la jaro.
Saaxiibayaal, haddana waxaan rabnaa inaan fuulo masaajidka figtiisa u korayso, manaaradda u koraysa aan soo tusi doonaa nageena. Masaajidka horta waa kana.
Alla, meesha kabala soo galay, kabala soo galay inna.
Kabaa ilaali, kabaa kasib.
Kaba isib kamera socota.
Kabaa Qadra. Meesha masaajidku rumaysan, biyaha iska ilaaliya, biyaha ku daadsan masaajidka miya.
Alla, markay xabad laba xabad dhax dhiga.
Masaajidka waa gudihiisa ilaali, quruxdiisa ka waran. Waa fadhiyaay hogaamikiisa kuwa soco. Let's go, let's go. Iska ilaali meesha ku jiro. Waxaa imaanay masaajidka qaybtiisa u koraysa.
Hadaan
Qurux badanaa, laa ilaaha illa Allah.
Alla, lagu soo shuba odayaashaas kasoo shuba.
Hadda waxaa saaran, saaxiibayaal, masaajidka qaybtiisa ugu koraysa. Gabdha masaajid dhaqi rabaa imaadeen.
Wax yar baa ku jirna.
Biyo badanaa ku jira, biyo badan. Biyaal, meeshan ay joogo waa fagti ugu koreysay ee masjidka Sariley. Waxaas arkaysaa waa manaaradda iga dambeyso. Sidoo kale meeshan waa meesha qabriga aan sheegay oo ku aasnaa sayidka, Ilaahay ha u naxariistee. Haatana meeshan uu ku aasan yahay. Masaajid saaxiib 1 of 10 maxaa siinaysa quruxdiisa?
Masaajidka maahan 100 by 100 hataa ma dhihi kara, billion.
Ay hore 1 of 10.
Mato mato.
Masaajidka waa kana, saaxiib, qaabkiisaan u samaysan yahay. Wallaahi quruxdiis wax kaleeto waay. Meesha aan kasoo fuulnay meeshan waay. Halkan waxaa ku taala jaraanjartii aan kasoo kornay masaajidka, halkaasaan ka degi doonaa. Asaga dhan fiyugiis wax kale oo ruuxa camal gaalada maxay dhahdaa, Ayub?
Oh my God.
Meesha ilaa xirta yani ku xatrayso waa meeshaas waay. Meesha hore waa laga dhacaa iskilaal, waxay ku taagan tahay adi naftaada maa nacday qofka naf bixi weysma ku jirto. Hal sabar kanaa la weydiina waa camal gaalada maxay dhahdaa?
Weyno weyno arabaakish.
Gaalada wax ma dhaha, sababtoo ah meesha camal nasiib ay ku imaado ma balaabo, waa ku dhacsantahay imtixaanka noo kala waa.
Jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo waa ku joogo, jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo waa ku joogo.
Meeshaan fiyigeeda ka waran, saaxiibayaal.
Jecliyaye Jijiga Dhagax Buur, jecliyaye jawiga Diridaw, jecliyaye Jijiga Dhagax Buur, jecliyaye jawiga Diridaw, jecliyaye
Iibka xataa waa ka waraa degsan. Saaxiibayaal, war meesha waaba indho daraantar caadiya, quruxdeeda inaba caadi maahan. Masaajidka waxaa is leedahay haba ka teginba.
Dambeyntii.
So hadda laakiin waxaa u baahannahay inaan baxno dee, meesha maanta lama dul saarnaan karo, moogtahay maxaa le.
Marka saaxib, waxaan ku leeyahay masaajidka booqashadiisii iyo dardaraandar weeye, wax laga sheekeyn karmaa xaaladiisa waa fadhida, maasha Allah. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan degno oo hoos usii daadegno ilaa had meesha saaran waa qaybta kore ee masaajidka manaaradiisii oo arkaysaan dhammaan jawiga ujeedaan. Marka waan sii daadegaynaa insha Allah. Waxaa leeyahay marka soo laabasho wacan, cimrisan cibaadsan insha Allah, anoo caafimaad qabna insha Allah rajayna. Hadda Videoga la socda.
Maxaa leedahay? Ka waran bal meesha waxaa malaya horta markii soo raacna maani adi.
Marar badan.
Marar badan soo raacna, laakiin inta muuqaal aduun muuqaalka ugu qurxanaa muuqaalka inuu yar rajeynaya.
Qaybta koraa joognaa dee maanta figta sare saa ogtiin. Marka haddana sii daadegaynaa, nala socda marka.
Nabix marka, nabix, nabix. Meeshaana laga digaa, saaxiibayaal, ilinka yarka arkaysana laga soo gelaya. So rawi waxay sugaa albaabka la xiro waay.
Steel waay soo ma? Steel, steel, steel. Soo
Meesha waa lagu jiraan karaa laakiin xagga aad. Xagga soo fiican. Gabdhaha hagaajinaya.
Hello. Ala ala.
Ya. Raali noqo abaa, adma kugu qaban. Laguma arkayaaba. Gabdhaha masaajidka hagaajinaya.
Soo baxniyo. Ugu dambeyn waxaa imaanay
Banaanka masaajidka. Ugu dambeyn saaxiibayaal, masaajidka waa kasoo dhammaanay. Muuqaalkeena aan soo wadnay halkaasuu nagu egyahay. Waxaa kaa codsanaya haddii inta ayla soo gaartay waqtiga uu kaa soo baxay barnaamijka, like-ta ka ilaawin, muuqaalka like saar, subscribe tola nagu caawi. Annaga u baahan, adigu ma baahan, lacagna kaagama baxayso. Please igu dhiirigeli haddii intaad ay samaysa. Aad u mahadsantahay. Inoo muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Ciao ciao.
Jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo waa ku joogo, jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo waa ku joogo. Jecliyaye.